Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiin Ismaan Hosowi, channelka Hosow Pro. Waa mahadsantihiin mar kale sida aad muuqaalkan u daawanaysaan, sida aad muuqaalkan u like garaynaysaan, sida aad channelka u subscribe garaynaysaan oo aad noo taageeraysaan. Ayaamahan dambe xoogaa waa ka yara hakanay in muuqaal aan wada daawano ama reaction ama falcelin ama faallo aan ka sameyno. Maantana sidaad arki kartaan waan kusoo laabanay. Haddana sidaad title ka arki kartaanna, waxaa maanta aan falanqeynayna ama aan wada daawanaynaa hees cusub markaasi uu soo saaray fanaanka Khadar Keeyow. Heesta magaceedana waxaa la yihahdaa Tasho Maantaba. Magaceeda ayaaba runtii soo jiitay, waana hees u muuqato hees dhiiragelin ama dhulka ka kaca. Okay, heesta waxaa soo saaray Y3A ama Ya 3A, inta badanna ah qof soo saara muuqaalada heesaha Khadar Keeyow. Heesta xilligan hadda la joogo kole waxaan u maleynayaa dhowr iyo toban saacadood ay ku jirtaa, waxaana markaasi la daawaday in ka badan 22,000 oo jeer, waxaana like garaysay 2,500 adiga ku dhawaad meelahaas. Okay, ama daawana heesta inoo bilaaba. Ereyada iyo laxanka Ustaad Goobe aa la yidhi. Okay. Music by Krama. Maxamed Soo Jeedo aa direct gareeyay. Okay.
Nafyahay tabashada ilow, wixii kugu dhacay ha tabin, buug iyo taariikh ka qoro, tusaalayay ku ahan. Nafyahay tabashada ilow, wixii kugu dhacay ha tabin, buug iyo taariikh ka qoro.
Wow, koley hadda heesta bilow waayo, wax badan oo aan ka sheekeyno ma aana daawan, balse ilaa hadda waxaan aragnay in wiil iyo saaxiibadiisa ama qoftiisa isla soo socdeen, markaasi ay gaari kale ka raacday oo dad kala saarnaayeen ayadoo raali ka ah, micnaha lama afduuban. Kadibna isaga markuu ka daba cararayna markaasi loogu bedelay in oo maaragtay meesha lagu jir dilo. Wax aad iyo aad reyr u ah waay qofka xitaa hadduu qof kale uu kaa raaco, haddana in lagu sii dilo kugu sii fiirsado, that's too much. Okay, marka waxaan aragnaa de isagoo marka meel xaflad ah ka heesaayo. Okay.
Tusaalayay ku ahan. Tanoo kale maad filayn hadday kugu timid adkayso. Tanoo kale maad filayn hadday kugu timid adkayso. Tanaasulan kaaga sii, tallaabana horay u qaad, nasiibkaagana nasiib nasiibkaagana tixgeli.
Heesta in muuqaalkeeda la duubo waxay ka mid tahay processyada ugu dambeeya, waayo waxaa ka horeeya qoraalkeeda in la qoro, laxankeeda la sameeyo, muusigeeda la dhiso oo maaragtay dee heestii cod ahaan loo duubo. Markaas kadib uu muuqaalka imaanaya. Hees walbana adiga dee hawshu way kala duwanaan kartaa, laakiin intaas waa laga soo maraa. Balse adigoo intaasi oo dhan soo maray, meeshii ugu dambeysay ee ah muuqaalkii oo adiga aad dadka ku gaarsiin lahayd, haddii ay isku ekaan waayaan heesta sida aad usoo gudbinayso iyo erayada aad soo gudbinayso, yacni wixii dhan waxay noqonaysaa dee wax maaragtay laga tegay. Aniga hadda tusaalehaan haddii aan iraahdo qiso ama aniga igu dhacday ama wax aan idin soo gudbinayaa oo qiso calool xumaa ama xanuun ah idinkaga sheekeynayo oo wejigaygana uu iska faraxsan yahay, waxa waaye sheekadii waa connectionkii meesha ka lumaayo, waayo dee dadka waxay rabaan in ay arkaan waxa ay dhagahoodu maqlaayaan. Isku soo duubo hadalkayga, markaa taas waxaan ugala jeedaa qaybtan halkan teeg ee Khadar Keeyow uu taagan yahay, uu heesta uu qaadayo, 100%, 100% iyo weliba in ka badan Ayuu ku dareensiinayaa erayada markaasi uu ka hadlayo. Waxa waaye one of the best oo weliba kuwa ugu horeeyaan oo aan ku arko fanaan Soomaaliyeed isagoo hees qaadayo oo maaragtay dee shucuurtaas camalna ay ka muuqanayso. Shucuurtaas ma ahan dee mid oo madax la qabsanayo, dhulka la fariisanayo, yacni oo exaggerationkaas kama hadlayo ni. Well done, Khadar Keyo, brother.
Tanoo kale maad filayn hadday kugu timid adkayso. Tanoo kale maad filayn hadday kugu timid adkayso. Tanaasulan kaaga sii, tallaabana horay u qaad. Nasiibkaagana nasiiba, nasiibkaagana tixgeli. Haddii aad ku taanta ruux niyadda kaa tiray mar hore, tasho mantaba, tasho mantaba, tanaadiyo gul rajee, tanaadiyo gul rajee, tanaadiyo gul guul, tanaadiyo gul rajee. Tasho mantaba, tanaadiyo gul rajee, tanaadiyo gul rajee, tanaadiyo gul guul.
Look, indhihiisa xitaa fiir, waxaan u malaysaa inay ilmo kusoo istaagayso. Wow, really amazing wallahi. Haddii aad ku taanto ruux niyadda kaa tiray mar hore, tasho maantaba, tanaad iyo guul rajee. Macnaha markaa maanta tashanaysana niyadjab kale ha ku istaagine, ku istaag tanaad iyo guul. Yacni waa haddii ay hees noqoto, haddii ay hadal noqoto, hadday wax kale noqotoba, qofka wax loo sheego waxa ugu fiican horta dhiirigelinta. Marka qofka uu ku dhiirigeliyo, uu ku yidhaahdo adigoo madaxaaga uu hoos u raaraacsanaa, uu ku yidhaahdo maya, sidaan maahane, ka kac meesha, waa socon kartaa, waxaa qabsan kartaa. Markuu qofka uu ku yidhaahdo, waxa waaye wax badan oo kale oo lagu siiyo ayadaa kaaga fiican, waayo waa engine uu ku siiyo qofkaas. Heesta waa laba take sida aan arko, midda oo ah keligiisa iyo midka kale oo ah midka ay dadka ay la joogaan. Marka midka dadka ay la joogaan xoogaa energy uu ku jiraa teegaas oo maaragtay marka oo kor loo xambaarayo oo kale, iyo isaga markuu erayadaas uu dhahayo oo kale, dadkani inay maaragtay dee farxaddaas adiga excitement ama xamaasadaas ay sii muujinayaan. Ka sokow halkan tee keligeeda xitaa heestan ay ku filnaan lahayd, macnaha sida ay u muuqato darteed, sida uu u muujinayo hees darteed.
Tasho mantaba, tasho mantaba, tanaadiyo gul rajee, tanaadiyo gul rajee, tanaadiyo gul guul, tanaadiyo gul rajee.
Wow, intee qof oo hadda adinkii daawanaya ka mid ah oo ma aragtay soo martay ama xilligan hadda la joogaba ku jirto in qof ay aad ugu taamayeen oo ay aaminsanaayeen oo ay islahaayeen qofkani yacni wax qalad ah ama wax ku dhaawaco ama wax ku dhiba haba yaraatee kalama kulmaysid lahaayeen, haddana de meel ay u malaynayaan inaysan u qalmin la dhigay, weliba ay dadkaas dhigeen. Yacni waa wax mar weliba dhaco. Waan hubaa in hadda dad oo erayadan hadda markaan leeyahay indhaha ku hayo muuqaalkan daawanayo in sidaas oo kale hadda ay haysato. Marka yacni qof walbayna dhiirigelin u tahay. Ogowna haddii qof yacni uu dhul ku dhigo adigoonan ka filayn uu ku dhigo, waxa waaye dee adiga mar weliba dhaawacaaga waa mid gaaban, fikirkaaga oo ka fikiraysid intaasna waa mid gaaban, laakiin mar weliba adiga waxaa ku saacidayso oo ku caawinayso oo niyadaadana ku jirayso in adiga aadan ahayn qofka wax xaliyey, qofka wax dhibay, qofka wax dhaawacay, oo intaasi yar oo waqtiga ku meel gaarkaas ahna markii aad ka gudubto aad ahaanayso qof aad iyo aad markaasi farxad ugu nool. Inta uu abwaankan uu sheegay uu yiri haddii maaragta dee haddaad ku taanto ruux niyadda kaa tiray mar hore, tasho maantaba, tanaad iyo guul rajeey.
Guul rajee.
Hal sac bis, Oo ah sida uu Khadar Keyow heestan uu inoogu muujiyey oo shucuur ahaan markaasi uu usoo bandhigay. Haddaysan halkan tekeystan ku jiri lahayn, uma malaynaa inaan muuqaalka soo sameyn lahaa runtii. Erayada inkastoo ay aad u qurux badan yihiin, muusiga uu qurux badan yahay, sida uu qaadaya ay qurux badan tahay, laakiin haddana aniga aadka waxa ii soo jiidata waxaa waaye muujinta uu Khadar Keyow uu heestan uu muujiyey. Marka hawl aad iyo aad u fiican ay qabteen marka muuqaal ahaan haddii la dhaho maqal ahaan. Dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey muuqaalkan heestan inayna soo gaartana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad ahaada.